Wallaadantin cudura turxaanad qabine, 10-ka aad dhashayo korkooda ataaban inaad ku tabcaysay, taasaa noo caddaatay.
Inkaar qaabahanow, odaygii reerka iyo abbihii baadahaydo, islaantaadii weeye, sideedu ogaanin ilmahay silcinayso.
Gabadhan aad qalayso muuqaaladan quusta, qabkii aad u duubtay inaad qof u reebtay oo aad qaarinayso ayaan qiraynaaye.
Soo dhawada kheyray. Waa dhaanta laga sameeyey gabadhii la Gaalkacyo lagu dilay, Sabriin. Ilaah u naxariisto gabadhaas. Gabar yar 14 jir ay ahayd, si aad u arxan daran ayaana gabadhaas loo dilay. Dhaantadaasina waa dhaanto qeyro gelinayso dadka shacabka ah. Ilaahay gabadhaas ha u naxariisto. Arrintaas waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal culus ka socdo, iyo dhanka Amxaarada oo ayaguna magaalooyin cusub oo hore la wareegtay, dagaal aad u culus ayadana ka socdo gobolka Amxaarada ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia, Eritrea oo kala waran jiiday, Xeer Ciise oo asagana markaan xaaladiisa weji kale ay yeelatay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya oo ilaa hadda meel lagu saleyn la'yahay, sida ay noqon doonto ayaa la isweydiinaya, iyadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dagaalka Suudaan oo meel xun maraya, Aftaax Alburhaan oo ku dhawaaqay dagaal cusub, wax wada hadal la yidhahda dambe aan gelaynana ma jirto, xabadda qoriga caaradiisa ayaa lagu kala baxaya ayuu. Arrintan waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeysay gabadhaasi masaakiinta ee lagu dilay Gaalkacyo. Dhaantadaas qiirada leh ayaa laga sameeyey. Gabadhaasina si arxandaraa loo dilay. Jirdilkeeda iyo dhibaateynteeda iyo arrimaheeda arrimo dheer ay ahaayeen, arrimo oo hal mar iyo laba mar ku koobnaa ma ahin. Dhaawacyadii ku yaalay, sida loo silciyey, adduunka sida loogu rafaadiyey gabadhaasi waa la arkay. Laakiin dhaantadu waxay leedahay, maxaa gabadhan dadka 12 qof ama dhashay ama 11 qof waxay ahaadaanba aad dhashay, qofna aadan uga dhibaateyn, gabadhaas masaakiintana loo dhibaateeyey? Midda kale, dadku waxay isweydiinayaan, hooyo 11 caruura dhashay sidee markaasi, maxaa la dhahaa, ay gabar ugu nixi weysay ee ubadkeeda la mid ah, ee u garan weysay inay qalad tahay waxa ay samaynaysa, xag diiniyana, xag insaannimo iyo xag walbaba? Dadku waxay leeyihin lacag ku qaadanaysay. Waxaa jira hay'ada lacaga bixiyo oo adduunka markaas dadka, waxaa la yidhahdaa, dhibaatay la dhibaateynaya loo soo diro rabaan, kadibna markaa bil walba mishaar bixinaya, qofkaas la dhibaateynayana usoo diray, ilaa qofka marka dambe oo geeriyoodo laleeyahay waxaan wax dhib lama lahan, adduunkay ka dhacaan, muuqaaladaas naxdinta loo baahan yahay, waa gadanaysaa waxyaaba saas. Laakiin gabadhaasi silacay martay. Waxaan leeyahay cadaaladda gabadhaasi loo raadiyo, inkastoo maxkamadda loo balansan yahay maalinta berita ah oo Isniina in mar kale laisugu soo laabto, haddana go'aanada laga qaatay arki doonaa. Gobolka Amxaarada dagaal culus ayaa ka socda. Dagaalkaasina wuxuu dhexeeyaa Amxaarada. Ciidamo ee dowladda Etoobiya ay leedahay oo aad u tiro badan ayaa jidka loo galay. Qayb ka midana waa la waayay, qayb ka midana dhimasho iyo dhaawac badan ayaa soo gaaray. Xaalad jaxwareer ah ayay ku jiraan ciidamada markaasi dalka Etoobiya, oo ayagu markaasi mar walba ay howlgal sameeyaanba, dhowr jiha meel ka weeraraanba, dhexda inta loo galo lagu laayo. Haddana dowladda Etoobiya waxay ku aarsatay diyaaradaha Bayraktar TB2 oo gobolka Amxaarada ay duqeyn kala daartay oo kala daashay, oo dad aad u tiro badan ayay ku leysay. Marka Amxaaro iyo, maxaa la yidhaha, dowladda Etoobiya waa is hayaan. Dadkuna waxay leeyihiin ba Amxaaradu Oromada waa kasii liitaan oo niman dhib badan waaye, dagaalkooduna ma dhammaado, haddii xataa dalka qabsadaan xataa waa culeys kale oo markaa dhibaato leh. Tigrayga waxay leeyihin waa dad kaloo dhib badan oo iyaguna kasii daran nimanka la yidhaahdo Oromada. Marka qolo walba qolada kale ka daran, wax faa'iido leh meesha ma jiraan leeyihin. Marka ayagaas ku baabi'i doona. Si walba hataa meesha ku dambeysa waa arki doonaa dagaal ka socdo gobollo aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo gudaha markaasi dalka Etoobiya, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la hadalhaya dagaalka lagu qaadayo dowladda Eritrea lagu qaadayo. Waxaa jirtay in dhowr mar oo kala duwan hanjabaad lasu diray. Dowladda Eritrea ay markaas sheegtay inaan hanjabaad waxba looga qaadayn, diyaarado la kiciye iyo howlgalo iyo booto iyo waxsan waxba looga qaadayn. Keliya ciddii dagaal diyaar u ah ayaguna diyaar u yihiin inay dagaal galaan, ciddii nabadgelisana ay diyaar u yihiin inay nabadgeliso, laakiin wixii ka dhexeeyo aysan ogolaan doonin, hanjabaadna aysan dhulkooda lagu qaadan karin iyo baddooda iyo barrigooda intaba, dagaalna ay diyaar u yihiin. Arrintaas markay dhacday, dowladda Etoobiya candhufteeda dib u loqday, kadibna waxay bilowday ciidamo inay tababarto. Ciidamo aad u tiro badan la arkayo la tababaray oo markaas lagu diyaariyey duleedka magaalada Addis Ababa. Kadibna waxaa leeyahay dagaal ayaa toos u geli doontaan, waxaana la weerari doontaa Eritrea. Marka waxaa kasoo hormaray oo difaacyadii markaasi ay tegi lahay nimankan kasoo hormaray nimanka la yidhaahdo TPLF, oo ayagu markaa gobolka Canfarta qayb kamid a la wareegay. Taasaa marka halis gelisay jiritaanka dowladda Etoobiya. Weliba cabsi weyn ayaa kusoo soo wajahdayo. Waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay isbeddel degdega ayaa dowladda markaasi Etoobiya soo gaaray, maadaama ay leeyihiin war suuragal ma ahayn, meel wax laga weeraro ma jirtee, horta aan TPLF iska kicino, Amxaarana aan kicino. Marka Amxaaradii TPLF loo tabarlayahay, Abiy Axmed uu ku weeraray siyaasadda. Dadka Oromada markaa wareysteen waxay ku leeyihiin Abiy wuu socdaa, laakiin ciddii bedel leedaa la isweydiinaya. Xilli Abiy Axmed dalka Etoobiya wuu ka tegayaa, xilka wuu ka tegayaa, Marka cid bedesho oo macquul ah oo xilkan kala wareegta ayaa loo baahan yahay. Oromada saas ku dhahaya naftikooda way dareensan yihiin in ninkan cadaadis dal iyo dibad ah uu saaran yahay, xukunkana uusan sii joogi karin, qaab wax ku maarayna aan la garanayn. Marka dhibaato badan iyo walaac iyo walwal ayuu xukun ku jooga ay leeyihiin. Marka waa arki doonaa dowladda Itoobiya hanjabaadaheeda iyo badoodeeda aaday usii kordhaysaa. Eritrean difaacyo fara badan ay gashay oo waxay tirahdaa anagu wax aan ka baqayno ma lahan, dhulkeenu waa noo xiran yahay, cid alle ciddeena tulmiso oo nagu soo xadgudubtana meel aan iska saari doonaa. Haddii aan tagno dhulka iyo markaasi Xeer Ciise iyo Saylac, waxaa laleeyahay beesha Ciise ayaa la kala qaybiyey oo qayb ka mid ah warbaahinta la hadlay waxay yidhahdeen suuragal maaha Xeer Ciise in dagaal lagu galo. Waxay yidhahdeen Saylac, reer Saylac haddaan nahay dadka wada degannaha walaalaheena ah, ma doonin inaan dagaal la galno, ma rabno Xeer Ciise inuu dhibaato keeno, ma rabno Xeer Ciise inuu dhimasho iyo dhibaato kale ay ka dhalato. Marka waxaa la dhihi karaa odayaal warbaahinta la hadlay ayaa jiray oo beesha Ciise ah, waxayna sheegayaan inaysan marnaba diyaar u ahayn inay dagaal u galaan ama Xeer Ciise dhiig ay u daadiyaan. Nabadaan haysanaa, gobolkeena waa iska caadi. Xeer Ciise waxaa lagu xusay Dirdhabe, Jabuutiyaa lagu xusay, wax micno maanta uu leeyahay in Saylac lagu xusana suuragal maahana leeyihin. Marka odayaashii waxaa malaysaa la shirsanaa ninkii wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Rifiq ama Cabdulaahi Sandheere ninka la yihahdo, ayaa waxaa malaysaa inay isbeddel degdega keeneen oo ay leeyihiin war anagu halkaan haddaan deganahay Saylac ma rabno buuq iyo faraaruq, xabadna ridi mayno. Marka beesha Ciise waa la kala jibiyey, waxaana kala jibisay beesha Isaaq oo dhexda u gashay. Go'aanadaas ayayna qaateen. Inkastoo arrintaasi 100% waa aana dhihi karin, haddana waxaa waye Xeer Ciise waa la xusaa iyo lama xusayaa laisku hayaa. Meesha uu dhacday Xeer Ciisena ishaan ku hayn doonaa. Kolba sidaan aniga ila tahay Xeer Ciise in la xusi doono aan laga quusan doonin ay u eg tahay, laakiin meesha lagu xusayo ayaa laisku hayaa. Haddii aan intaas kaga tagno, waxaa jira deegaano fara badan oo markaas dhibaatay ka taagan tahay, sida Qorlugud iyo Boqorkeyn oo la arkaya ciidamo tiro badan beesha Habar Jeclay soo dhowtay ay sheegayso inay ku dagaalami doonto ama Faysal Cadi Butaan kusoo furan doonto. Weliba saacadii lasoo dhaaf maamulka Waqooyi Bari asagana ayagana ciidamo geeya halkaasi oo laleeyahay way ku dagaalami doonaan. Marka halkaas Boqorkeyn iyo Qorlugud waxaa ka taagan hub aruursi weyn, diyaar garow, rasaas tijaabin la tijaabinayo, waxyaaba fara badana ka socda. Marka ishaan ku hayn doonaa haddii ay isgalaan dadkaas iyo haddii kaleetaba dhaqdhaqaaqyada halkaas ka jiro waa la socon doonaa. Magaalada Laascaanood waxaa ku xiran maxaabiis aad u tiro badan oo 300 kor u dhaafaya. Somaliland waxaa la sheegay in hadda wadahadaladii koowaad ee hordhac ahaa la sheegay in loo dayn doono ilaa 50 maxbuus, ayaguna ay soo dayn doonaan intaas in ku dhow ama 30 maxbuus inay soo dayn doonaan, kadibna halkaasi laga sii ambaqaadi doono islaabsiga maxaabiista. Waa sida haddii wararku ay nagu soo gaareen, haddii ay suuro gashana saas lagu kala markaasi wadi doono. Waa arki doonaa. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa ka taagan arrinta doorashooyinka ayaa soo dhow. 15-kii May 2026-ka la sugaya. Cid walba waxay leedahay suuragal ma aha in maxaa la yidhahdaa doorashadii, nin walba ninka kale jiidaya. Farmaajo xala qaylo furtay afka, wadankii eber waaye, oo qarriban yahay, ciidamada mushaarka loo kordhiyo, kan waaye, daraaga lagu iibiya wadanka, waxaasoo dhan ayuu markaas warbaahinta lasoo galay. Horta mar walba nin markuu kambeyn ku jiro waxbuu iska sheegaa. Xas Sheekhna shalay saas uu qaylinay, Farmaajo saas uu qaylinaa. Markay xil ku fariistaanna waxaa is leedahay in wixii ay ballanqaadyadii iyo wixii dhudhoobayeen aawo. Farmaajo dadka wuxuu yidhahdaa 4 sano waxay noqon doontaa caasimadda ugu horumarsan adduunka ayaan Muqdisho ka dhigi doonaa. Caasimadda horumarsan iska dhaaf, xitaa jidkeeda uu dhis waaya Farmaajo. Wadada Afgooye iyo wadada Daynila la dhisay inta Farmaajo uu joogo. Marka waxay ku tusinaysaa in waxba isbedel ah oo qofkan oo weyn oo sii keenay inaysan jirin, waqtigiina si fudud oo kaga dhamaado. Waa arki doonaa muwaadin Soomaaliyeed oo haddaba marka la xil xukunka qabto waxuu la yimaadaan arki doonaa isbedel yimaad. Sababtoo Xasan Sheekh tripka hore diiqa badan oo galay, tripkana wax badan oo isbedel oo sameeyey, inkastoo lagu haysto guryaha dadka oo markaas danta guud oo laga saaray iyo dowladda halka dhaqaalaha geysa la weydiinayo. Su-aasha ugu weyn ee lagu haysto Xasan Sheekh taas ay tahay. Farmaajona waqtigiisa dilal badan iyo gobodfallo badan iyo qaraxyo badanaa dhacay oo laisku haysto, oo dilka Ikraan Tahliil ay kamid tahay, Injineer Yariis uu kamid yahay, dad kaloo fara badan oo xildhibaan Amine ay kamid tahay, Diraaco Shukur weerarkiisu kamid yahay, dhiibista Qalbi Dhagax ay kamid tahay. Waxyaaba fara badan naftigiisa Farmaajo loo aaneynaya oo xaaladdu xaalad sahal ma aha. Dilka Cabdaas Shiraaji oo ninkii dil lagu xukumay oo toogan waayey, waxyaaba fara badan ayaa odaga lagu dheganya. Marka siyaasaddu way iska dhib badan tahay, nin walba maalintiisa ayuu qayldhaanta yeelinayaa, markuu ku guulaystana waa arki doonaa meesha ay wax marsiyaan. Si walba doorashada Soomaaliya iyo isjiidkeeda wuu taagan yahay. Ilaahay mid kheyr qabo oo Soomaaliya isku keena. Hadda magaalada Muqdisho amniga ka jiro mid aad u heer sarreeya waaye, aadna dadku ugu farxeen. Marka amnigaas oo kale mid noo keeno ama noo sii wado amnigaas Ilaaha noo keeno. Annaga hebel waa ma dheheen, kana meesha ku fiicanna ma dheheenno, laakiin inta lasoo tijaabiyey wax badan ayaa markaasi isbedela ah ka muuqdo. Nin oo markaas la dhihi kara maanta waa malaa'ig ma jiro. Oo siyaasiyiintu waxaa waye nin walba waxaa waaye inuu wax asaga u gooni ah iyo heshiisyo gooni ah iyo qaar dalka iibinaya ayaa ka buuxa. Marka Ilaahay naga badbaadiyo kuwaas. Barnaamij Shargaraa meel fagarsii inta barnaamijkan kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.